Maqnaayeen. Garaadkaas wuxuu qaatay dadkiisa inuu wax la qabo somehow. Iyada ruuxeeda arrintaas dee ma dhahayno 100%, laakiin sometimes waaqaca waa ina yara iyada ruuxeeda xagga moogta garaadka xagga waxaa moodaa Somaliland inaa ku yar tiriseen, laakiin kole waaqac siyaasadeed oo iska dhib badan baa jira oo kaba soo qaad Cali Khaliif waa kii Xamar ka tago dhahay Xasan Sheekh baa dalka kala goynaya. Dhib baa iska jiray, culays baa jiray, qofka dhulkiisa dibadmeer ka yahay, dadkiisi maybe dad hadda waxaa jira dad badan oo dhintay oo labeyntii gobolka ahaa oo sometimes Somaliland galo, markay xilka one day hayeen maalintii labaad la dilay. Ma xil jacayl bay xilka u doonteen? Maya. Bal waxay isdhan xaaladdan wax ka bedeli kartid, bal inaad dadkan maarata dhibka haya in wax ka bedeli kartid. Marka itixaamada siyaasadeed baa gobolka ka jiray wayna saafahantaa.
Laakiin Samsam Darso waxaa ku darsataa oo kaleeto Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, waa asagii u tegay Muuse, ninkii muxuu ahaa, kii madaxweynihii hore oo tegay.
Dee jacayl uguma tegin, jacayl uguma tegin. Fiiri, maya walaalo, walaalo, jacayl uguma tegin. Challenge siyaasadeed oo adag baa xagga kaga furmay koonfurta. Waa dhib baa jira, caqabado xunxun baa jiray, dadkiina dhibanayaal weeye. Waana kule one day dad xil hayay baa la dilay, one day shaloo kale xilka qabteen caawa la dilay oo dad fiican ahaa. Maxaa loo yaa?
Waxaan rabaa inaan kuu sheegay, iga dhegeyso. Horta war jiraba cakaaruhu imaan, waa ifahantsama, war jiraba cakaaruhu imaan.
Labahinta iga nixin iga hadda Somaliland ba laydin waxa waa laydin khiyaamanaya ma ka
Dhegeyso.
Inta moralka iga sii jabina, iga dhaafiya.
War jiraba maya, moral markaa jibinaye, waxaan rabaa inaad diyaar u noqoto wax kasta oo berri meelaha markaad aragto qofkaa wax markay sin ka noqdaan inaad tiraahdo walle waa tii Hinde ii sheegtay inaad tirahdaan rabaa, waa igaratano.
Maadadna wada dhaleecaynaysaa Soomaaliya hadda waa noo hiiliseen hidayfi, waa noo hiiliseen, haddana waana wada dhaleecaynaysaane. Horta meesha dhagastayba haddii dhibaata dhacdo geerida diyaar baaba u noqonaynaa, maba ooyeynaba, we are okay. Muuse waxaa ka dalbanaynaa inuu maaragtay xabad nagu dhufan uu sun soo qaato, sun saasaaba diyaar una ka horre Soomaaliya. Hadda mid kuwii noo hiliya xitaa hadda way nacaayeen moogta, waa idin hiilin saana ahayd waa yaa. Marka Soomaaliya hadda anagu xoogaa waa soo quusanaynaa haddii xitaa arrintaasi dhacdo. Hadda
Waad ka badbadiseen dadkooda aflagaadaynaysa intaan hortaagnaa Samsame oo laha war dadka cayda ka daaye, war hadhow miidiyaha laydiin geli doonaa, warukaadiyo ma aha. Xitaa mid baa yiri war wix alla wixina taageerhayoo dhan middle fingerkaana u taagna waxaas oo 300 baa ku
Oh my God, that's so bad, that's so bad. Wallahi anigu waa kafmaa qof inuusan ba waa idinla kaftamaani serious ma wallahi qof kastoo nacaawiya anigu waxaan dhahay maalmaha adag abaan u hayaa.
Kolley shirkii wallaahi hadalka ay leedahay Hindo anuu wax badan baan aniga iyo Hindo iyo gruub kale wax badan baan ognahay.
Ani wallahi ani xitaa shaki waa qabaa, isweerto Allah shaki waa qabaa, waan qabaa.
Ayaa Jabuuti laga soo dirayaa, qaarna sun wata, qaarna maxaan ku rahdaaye bustoolada aan hadlin wata. Dabaaldegan iyo soo dhaweyntaan iyo diribtaan iyo annagu dowladda un hoose waa midda dhexe, midda maxaan ku rahdaa hadda ninkaan hadda Xamar tegay waa buuxaa saan balaayo ugu guraynay, ma garanaysaa? Jabuuti waa naloo joogaa na meel walboo dhan waa noogula jiraa haddaan nahay reer nabad iyo nolol moogta. Marka waxba yaan darbiyo iska jeexa iyo hebelowga yaan la idin tusin. Ninkan hadda Xamar markuu joogay waa soo dhaweynaynaa kolley annaga anigu roge kolley Fiqi baan abaa lagu hayaa, cid kaloona abaa lagu haya wallahi inaysi jirin, garanaysaa? Because markii aniga carruurtayda la aasahayey oo masaajidyada lagu aasahayey, Fiqi baa at least soo hadlay. Waxba yuuna wax weyn ii tarin, laakiin feelingkiisuu soo hadlay oo waraaqihii lasoo tuurayay mid ka mid ah yuu dhinaciisa kasoo, laakiin ashqad wax yaroo dhe wax yar baa meelahan ka yeeryeerayuu yidhi Xasan Sheekh.
Faadimo Faadimo isagana meelo kala duqeynaya walaalayaalo, warkaas inta iska dhaafno.
Maya, ha duqeeye, ii kaadiye, ha duqeeye, wixii hore lama taataabtee, soo ma ogid? Waxaa weeye marka ree SSC guusha imaaday Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan, Ilaahay ka sokowna ree SSC baa ku mahadsan. Laakiin ninka qaldamo jamaahiirta meeshay ka geli lahaayeen baa la rabaa. Maantana haddadaan la jooga SSC gudaheeda baaba laba nooc la kala noqday. Odaygii hadlay, odayga waa Farmaajo abtigiis, cidna kama xigto. Waxaa laga yaabaa markuu hadlay kadib videogii uu duubay inuu Farmaajo isagu u dirayo, waryaa daawo abti inuu yiri baa laga yaabaa, soo garan maysid? Laakiin SSC da gudaheedii yaa bug kala tiri oo isku buuqsanay teerya maanta oo la yidhi hadalkii waxa ka dhashay waa la yaaban yahay ilaa iyo hadda. Waxaa lagu leeyahay guryihii o dhan waxaa looga sheekaysanaya wuxuu yidhi garaadka waa meeluu galala. Annagu hadda meeshaan wax kalaanba ka hadlaynaa mogta. Marka waa soo xirayaanu beri aroorti shaqaan leeyahay gabdhaha hoostigii ahaa.
Maxamed Siyaad.
Sii kadibna
Aad baan kugu mahad celinayaa. Laba qof, saddex qof siiya, soo gabagabeeya please.
Maxamed.
Halkaasaan iska dhigay, markaad ka baxdaan kadib baan daminayaa. I love you all. Cafa aliya masaabax. Anigu ree SSC aniga noloma kala turjumo. Haddaan saa u caayo iyo haddaan canaanto iyo haddaan buuqo, waa lagama hadlaan. Wax iga daba imaan kara ma laha. Wax waxa weye horodaydaa banaanka ii taalla. Guulaystaan idin leeyahay. I love you all, insha Allah. Hindo, I love you so much. You're my best friend, you're my best sister. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Gabadhayda Samsam ana waan salaamayaa. Samsamey, ciddii oo guuraysaa na anigu hadda xageed ka degantaa? Meeshaan la iskuma dhihi kara, bal gadaal baan kaaga soo qorayaa meesha aad ka joogto carradaas.
Maxamed, ku soco walaalkay.
Ah, maasha Allah. Annagoo dhan baa xantaa fareeska u baahanay. Waa idin wada salaama akhyaaray, sidaa u dhan tihiin. Maasha Allah. Horta walaahi maanta waxay ahayd maalin adag bay ahayd, ma garatay? Maalin adag bay ahayd. Hadalka garaadka uu sheegay, waxaan aaminsanahay in xoogaa laga baaqsan karo, waayo hadal xoogaa iska yara xasaasi uu ahaa. Meelo badan buu taaban karaa, maogtahay? Si maxaa la dhahay, jamaahiirta gudaheeda uu ka dhex qarxi karaa, wuxuu ka dhex qarxi karaa, mataqaanaa, dee dadkii dee bahasha nala waday oo nabadii nolol dhexdeeda uu ka qarxi karaa, ma garatay? Laakiin hase ahaatee marba haddii uu mataqaanaa garaad ka hadlay, dee dhaqankeena dee lagama daba hadli karo. Waxaa loo baahnaa dhalinyarada inay isxakameeyaan oo mataqaanaa wixii jiraba inay liqaanaa la rabay. Laakiin nasiib darro xoogaa waxaa u moodaa dhalinyarada inay ishayn weysay oo garaadka hadalla ka daba tuutuureen, oo xataa video asagoo Muuse Biixi Laascaano kusoo dhaweynayo naloo shiday, oo aniga maba ogeynba videos inuu jiray in kale. Marka waxyaabo badan baa mataqaanaa taariikhdii dib loo soo faagay. Waa taqaanaa dee nabadii nolol haddii la taabto, maalintaa 5 sano jirtay ayaa lagu soo baaraya. Waxaa igu qosolka badneed nin mataqaanaa dowladihii hore Farmaajihii kasoo shaqeyn jiray, maalin nabadii nolol isqabteen waxaa la soo saaray waaguu jaamacadda dhigan jiray gabar oo mataqaanaa ay hasaawi jireen ayaa sawiradooda lasoo dhigay, magaratay? Asagana xaasuu leeyahay, gabadhiina oday bay leedahay, carruur bay leedahay. Marka waa dareemi kartaa wax badan baa jiro dhalinyarada ay u baahan tahay inay ka gaabsadaan, isxakameeyaan. Tolnimada iyo mataqaanaa wadajirka iyo midnimada aad bay u fiican tahay. Wallaahi aniga hadalka garaadka runtii waxa waaye waa dhibsada, runtaa fiican moogtahay. Laakiin haddana dee qofka dhaqanka mar hadduu hadlo, uu mataqaanaa calooshiisa ka hadlo, dee waa lasoo dhaweynayaa. Dee madax meel la taabto, waxa jir meel la taabto madaxa u sarreeyaa la dhahaa. Waa ummadda, waa dhaqanka. Ninkaas wallaahi si gaar ah un jeclahay, waayo maalintii SSC ay bilaabanaysay waa ninkii Somaliland ciidankeeda oo Laascaanood ku jiro waa ogeedeen wuxuu ka sameeyey, waa ogeedeen mataqaanaa inuu garaadada dhan iskugu yeero. Horta ninka waa nin libaax ah, nin gabadan ma ahan, waa nin mataqaanaa hadalka booskeeda dhigo. Laakiin maanta oo kale waxa waaye waxaa la rabay inuu dib noogu yaro dhigaa fiicnaan lahayd. Laakiin whatever happen, waa iska okay. Dadna ayagaa isku dhow dee, wiil iyo walaal, wiil iyo abtigiis way heshiinayaan. Laakiin dhalinyaradan kale meelahan Twitterka ka qayqaylinayo, waxaa anigu u baaqi lahaa dee come down inay sameeyaan. Howshaas boos uga bannaan ma lahan. Waa idin wada salaamayaa.
Waa mahadsantahay Maxamedow, aad iyo aad. Waxaa waaye garaadka waa bilow aadan, waa i fahansama. Hadduu khaldamay annaga kolley karbaash lama daba soconay, afkiisuu ka hadlay, wuxuu dadka qaadayana male. Cabdiraxmaan Samoodow, bal ku soco adigana.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantaha baya, aad baan kaaga mahadcelin.
Sarwada xagee ku aragta?
Ayay halkaan baan fadhiyaa anoo yaaban, fajacsan meesha ku fadhiya.
Mahad Salaado waayaha marti uu yahay Faadumay, lama socotid miya ninka?
Warheedaha.
Eedada, eedda waa ku salaamay horta, qof qaali igu tahay.
Eedo waa kaa qaada, soo
I love you, I love you, eedo. Marka runtii qof kaliya aan Twitter ku haystaa tahay, eedo rasmi ah, dhab ah. Intaa ka sokow, Waxaan rabaa inaan fikirkay ka dhiibto arrintan soo cusboonaatay. Waan dhegeystay Garaad Jaamac khudbaddii uu jeedinayay markuu madaxweynaha Firdhiye soo laabtay. Very passionate buu ahaa, rallying buu sameynayey. Yes, waa xaq buu leeyahay inuu dowladda u mahadnaqo. Laakiin anigu opinionkayga waay, xoogaa khad axmar baa jirtay oo ah markuu yidhi hal qodob baan kugu darayaa. Markaas waxaan idhi, "Oh no." Waa garso maahan. Garaadyada iyo isimada iyo badanaa siyaasiyiinta siyaasadda marmar bay tuurtaan oo opinion ka dhibtaan. Se tan xoogaa rally bay ahayd, rallying point bay ahayd. Mana ahayn in madaxweynihii hore meesha la keenaba, unnecessary bay ahayd, iladaas bay ahayd. Muuqaana maba dhaceenba haddii aysan arrintaa dhacdeen. Marka xaq buu leeyahay dowladda federaalka, waa dowladdiisii, inay taageerto asnaga ay taageeraan. Shalayna xaaladdu sida dadku waxay og yihiin circumstance way ka duwanayd. Farmaajo markuu ka jawaabi waayey, xaaladdu halkaa ma taagsanayn. Reerku afar qaybood bay u kala qaybsanaayeen, qolaba dhinac bay jirtay. Hadda sanadkan waxaan ogaanay intaasoo garaad inay reerku leeyihiin, ay midoobi karaan, ay dagaalami karaan, oo dad goba ay yihiin oo meel taagan oo meel loogu hagaaga leh, qadiyadoodana u dagaalamo. Laakiin awal dee Farmaajo kuma midayn karo, kuma keeni karo, dushana ma saaran karin. Marka waxaa la yidhi, maamaha waxaa jirta layahay "Chance favors the prepared mind" ama opportunity favors the prepared mind, labada waa la yidhahdaa. Marka Xasan Sheekh wuxuu kusoo aaday dadka ay soo dagaalameen, iyagu la yimaadeen qorshahoodii ay keensadeen, and he couldn't say no to it. Haddii ay shalay Farmaajo u imaan lahaa marka dowladdiisa joogo, sidoo kale wuu aqbali lahaa. Marka xaaladdu shalay complicated bay ahayd, maanta ma ahan. Laakiin taas xoogaa unnecessary bay ahayd crowdka in lagu soo celiyo. Annagoo kale meelaha iska jambal oo tuuri karnaa. Marka waxaa fiican cohesionka iyo dadka isku hayntooda iyo ay iska fiican tahay. Garaadyaduna hadday fikirkooda dhiibtaan waa lama taabtaan. Kolley fikir buu dhiibtay, ma soo caytamin. Inaysan dad badan oo ijaafooyin iyo wax wada su. Hadda Maxamed baaba sheegay inta hadalka qaarkiisoo yiri dhalinyarada waa in la xakameeyaa. Dhalinyaradana kolley hadda waxaan arkay Doctor Afqarshe iyo oo dhahaya dada walaalaha dagaalamayna in xaalna la siiyaa. Marka haddee beel wax ka sheegtay ugaaska ma jirto, dhalinyaro oo handala wato oo waxay yihiin aan la aqoon wax ka sheegay. Marka su'aal baan weydiiyo leeyahay, de yaa haddii gaf uu yahay loo gafay garaadkii, yaa xaalkaa bixinaya? Ma xisbi baa bixinaya, ma urur baa bixinaya, ma qabiil baa bixinaya? Waa iska symbolic waxaa dhan. Marka anigu waxaan qabaa garaadkaa lasoo dhaweeyo, waa calool hadlay. Waxaana waxaa la yidhi fandhicel maxalaal baa mase xaaraan sheeg sheegidiisaa ka liidataa in arrintaas guud ahaan laga gaabsado, aan lasoo qaadqaadin, halkaa looga haro. Warjiraado cakaaru imaan dadkan struggle dheer baa ka horreeya iyo in maamul goboleed ay dhistaan, and they need support. Annagoo dhan qof walba oo Soomaaliyeed bay u baahan yihiin. Marka anigu kama helin ama nabadii nool ma ihi, but I don't like where things are going, so xaaladda hala dejiyo, intaasaan ku talin lahaa ogaasnimo. Waa mahadsanti.
Aadaan u mahadsantahay walaalkii. Waxaa waaye waxyaalaha qaarkood waxaa waaye ninba afkiisu ka hadlay. Qof afkiisa ka hadlayna wallahi qofay dhibaysaa. Bas koley aniga indhahaana maba i taaban, sababtoo eh ninkan horaa u dhageysta hadalkiisi mar hore. Shalay wuu afkuu ku hadlay af kale, maantana hadduu ku hadla dee asagay u taallaa. Hadduu dad iska gadaaya haddii kaleba frankly I don't.
Hinda, garaadka hadda ninkaan ha oran xoogaa isimku magac
Aniga maxaa nin waaye, muxuu yahay manaaga?
Cabdi meesha haddaad joogtid
Bal ikoodi.
Afkaaga xiro aniga.
Maya, anu Qorqoor baan gabar ka rabaa. Marka Hindo haddaan sodohda weeyaan, halkaasay ii maraysaa reerkaan soo gabaatay.
Dhegeyso. Dhegeyso, wallahi ka taan kure gabar haada
Anaa ku soo dhaweynaya.
ka sugine.
Anu Dhuusamaree baa u socdaa gabar.
War horta idinka raalliga, garaadka muxuu dhahay? Wallaahi baan u dhegeysanay bilaahi.
Adiga markaa soo dhegeysta next time insha Allah meeshaan ku kulmayna soo dhegeyso, hore usoo soo dhegeyso. Annaga ma rabnaa inaad
Samsame hadal fiican buu sheegay. Salka baaqi wuu la soo haraa lagu haystaa, baaqi oo unnecessary buu soo tuuray oo factual asa, laakiin timinga xoogaa dad badan haddaad ogtahay dad badan inay arrintan ka xanaaqaya way rabin soo ma. Garaadiyadu siyaasiyiin ma ahan, isma weeyaan. Markuu dadku horta rallying point baa leeyahay, markaa dad kicinaysid maaragtay, you just wanna cheer up inaad ka heshid. Marka anuu runtii waa laga gudbi karaa haddaan lasoo qaadqaadin, you could just ignore it and move on.
Annaga maba soo qaadqaadin walaalo, waa ifahansamaha dad meel kalaa lagu soo qaadqaaday, dad wada xanaaqsanaa meesha.
Tweets badan baa laga qoray, dad badan baa isku jawaabay tweets, waa la yaabay.
Markaasay halkaan noogu soo galeen, waa ifahansama. Aniga waaba yaaba, waxaa iri, "What's wrong?" Waxaa iri, dadkan war annaga maba ka hadlina, maxaa naga maya ee meel kalaa lagu haystay oo intay ku jiraan oo dadkii ka hadlay. Hadde waa qalad meeshii uu ku jiray qofkii markaasna ka hadasho. Aniga meelaan ku jiro haddii wax qof oo wax uga hadla markaasaan ka hadlaa, waana kasoo tegaa, waa dhammaatay. Inaan wadwado marka maahan, in la bumbuuniyo maba ahan, maba ahna.
Ama aniga Xasan Sheekh oo macnaha aad u taageera yaa runtii ka xishoonaya inaa arrintaas soo qaada, macnaha wuu ka gaabsaday iyo in hal mar inaa ka gaarsiiye maahane public lama soo istaagi karo.
Ana Kolley waxay ila tahay Xasan Sheekh inaad cadaabta la geli doontide adaysa ku taallay.
Marka taas I know. Aniga may, aniga fiiri, Farmaajo hadduu soo noqday is my president. Anigu mar walba ninkii Villa 100 mar aan ii sheegay, ninkii Villa Soomaaliya ku jira ayaa anu mar walba garabkiisa taagna.
Hadda Galmudugaa ninka laga soo saari laaya waa la yaaban yahay, wuxuu Galmudug haddana ka doonay waa cajiib.
Marka Aniga Xasan Sheekh ba laba gabdhood baa nala ka siinaya Dhuusamareeb.
War wallahi ka taan kori ninkaas.
Marka halka hindow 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 xididowgaa noqonaynaa waryuuse kaa tegin.
Aniga ma rabo inaan wax sheego, inaa caayo. Maqal, ani inaa caayo ma rabo. Fiiri, inaa hadal xun dhaho ma rabo, waa ifahansamaha Twitterada. Ani hadal xun madaxweyne iyo nin xil haayo kama caayo, waa igaradsama. Marka walaalow iga dhaaf, meel iga dhig.
Ama reerka waa laga guursadaa baa la yiri. Hadda waxaa la iskuma hubtide, bal hana fogeynin, aniga Xasan bana soo dhawe.
Walaalow dhegeyso, dhegeyso, gabaraan dhalaan kuu sheegay, dhegeyso, gabar aan dhalay waxaa laba gabdhooda ii joogto horta, Ilaahay u joogaanay. Waa la dardaarmay, waxaa iri dhegeyso, waxaa iri dardaarna iri, waxaa iri nin abgaalaha igu guursan ha ii keenina iri nin abgaala. Wallaahi waa run. Waxay tiri maxaa dhacay? Waa u sheegay, waxaa iri abgaal dagaalkii markuu dhacay gabdhihii ebarka dhigaanaa iri. Kow waa la joogay, waxaa iri nin Majeerteen ha ii keen. Maxaa dhacay tiri. Waxaa iri nin Majarteena wadani maahan, qaran maahan iri, adig marka ma iskeeni kartiina iri, 24-ka saac dagaal. Nin Isaaqna ha ii keen. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay tiri. Indhuhu faraha kaa gelinaya iri, saa ula hadasho, sidaa ula dhaqanto waa taqaanid. Aniga dadkaasaan ku jiraa, waa igaradsan.
Aniga xaggee soo gelisay? Categorygee ku jira marka?
Adiga waaba waaba Kasii shisheysay adi abgaalkaaba la aaba la socotaay, dhaaf.
Mise Xasan Sheekh baa aniga lagu tuuray?
Cajiib.
Abgaal wax la socda ka dheerow dheh.
Fiiri.
Saasaa
Fiiri, dhegeyso, aniga Xasan Sheikh waa nin abgaala, waa nin Wacaysle eh, waa ifahansama ha ahaado, aniga walaalahayaa eh, weliba harti abgaal, waa igarad samaha buu. Marka waxaa waaye Xasan Sheikh Allaha barakeey, xaqana Allaha tuso, wax kale ma dhahaye, cajiibuu ku soco walaalkay.
Haa, salaamu calaykum, waa idin salaamay. Hindaaya sodoh baa tahay, xishood. Gabadhana meelihii fiicnaa hataa kasoo xidhid xisaabtaa kaa qaban.
Isagaa la soo galay, waa ogtahayna. Ma ku taaba.
Waxaa rab maya, gabadha u naxay, waa meelihii fiicnaa oo dhan bay kasoo xirtay, xaggee geynaysaa gabadha? Arrinta madaxweynihii, madaxweyne Farmaajo iyo arrinta garaadka wax la wada ma ahan, waayo waxa weeye garaadkan waa garaadkiini, madaxweynuhuna waa madaxweynihiini. Midda kale waxa weeye hadda idinku garaadku hadalka uu ka yihi Farmaajo waxaa ka daran ba wuxuu yidhi waxa aniga dadku ay khaladba ahba aqoonsiga ama maamulkan ciduma keenin, ciduna ma siinin, hadiyadna ma ahan, Xasan Sheekhna ma aqoonsan, dadku iyagaa keensaday. Marka maxaad imintii wahaahe siiyey? Waxaas baa meesha tahay hawsha iyagu ay qabsadeen. Xasan inuu keenay in xataa lagu qodbeeya waa sax ahayn aniga aragtideeda. Sababtu waxay tahay wax adigu adan samaysan waxay ku amaahaan Soomaalidu, cunuga afgaaban hooyadiis baa odoodaa, carruurta midka dhahaa wax raadsada, wax codsadaa, hooyadu wax uu rabo siisaa. Marka dambe hooyooyinka maamahaas iyagaana baray. Marka bahashaan diyaar bay ahayd. Mar hadday diyaar tahay, fad ama fad ama fad waa lagu fadsiin bay ahayd. Ciduna ma aqoonsanin. Haddii cidu aqoonsan 9 bilood oo ay ku socdo hoobiye baa la aqoonsan lahaa, dhihaa dadkaas Soomaaliyeed lama diidi karo calanka Soomaaliya hubina dhihi lahaa. Farmaajona waxa weeye hadalka uu yiri Dee waxa weeye sixun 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 sixro waa ka daran yahay unbay tahay mooye. Asagu dad diyaarsan oo diyaarsan wax kama hor istaagin. Waqtiga ayada ahaydna na aqoonso iyo na aqoonsamaya meesha ma ooyinin. Mawduuc ka duwan oo aan kan ahayn baa yaayay. Marka saas wey waxaan aan dhahayaa anigoon hadda dee NM soo qorteen, anigu nabad iyo nabad biniaadankana waa nabad bay ku rabaa, nabadna waa rabaa, laakiin anigoon ahayn CBB MBB baa dhahaya hadalkaas.
Hadduu fiiri hanqaraarac ma dhutiyo, dhegayso.
Hinta soddon waa iga xishooday, ha igu soo boodini.
Maya, maxaas ma jiraane, fiiri hadhe.
Maya, horta ka dhacay waa ka baxayaa. Sodohday baa tahay, wax badan waa isku yahay, sodohna waa tahay, wax ka badanna waa nahay. Marka waxaan ka wadaa macnaha dadka ka dhigaya in uu diiday Farmaajo, inuu diiday aqoonsi, Xasana aqoonsi bixiyey. Xasana aqoonsi ma bixinin. Wax uu diidi karen ma lahayn. Dadkan waxa weye Soomaaliya iyagaa dadka waxooda dhistay, dadkan iyagaa dhistay statekooda, iyagaa dhiig u shubo u dagaalamay. Stateyada qaar baa nabada ugu dhisay, waa dhiig ku daadan. Qaar baa lacag dowladda ku bixisay oo maalinta ummadda xaqa ummadda Soomaaliya ugu dhisay. Kan waxa weeye qaar baa dad kale oo shacab xoolahooda ugu dhisay. Kan laakiin waxa weeye naf iyo maal iyo dhiigooda baa loo shubay, iyagaa dhistay. Marka yaa diidi kara? Muxuu ka samayn karaa? Keliya waxa weeye inuu raaco oo dhibca qaato keliya ayaa u furneed. Inuu shidaafo u dhigayo oo tana kale hawshu waa badan tahay, ciyaar waa gelin dambe. Marka taas waxa weeye waa taa. Marka garaadkana waxa weeye siday u sheegtay Sansbaba, garaadka ba waxa weeye dee iska daaya, garaaddo waa badan yihiin, garaadkana faraha ka qaada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sida shacabku, sida dadku rabaan iyo sida maamulka loo dhisay iyo midnimadaas inay socoto ilaa idankiis. Madaxweynuhuna Farmaajo isagaa nin reer sooda ah, waana madaxweynihiisii, garaadku waa garaadkiis. Marka bartaa uga hara. Waa idin salaamay. Hindina waa sodo iidaa sododa waxay tahay haddii aad gabadhaas.
Wallay ka taan ku yiri gabadhaan dhalay inaad guursanay, xaaraam calayk, wallay ka tahay.
Haddii adigu hadda waxaa rabtaa hadda inaad kaba ii geysaa rabtaa.
Wallana Waaba idhaaris.
Hadda
Caawa waaba artay.
Adduunka xaggee uga nooshahay horta?
Ma jirta taas waa.
Haddii anugu nabadii waa ka daranhaya. Haddaa hadda kabaa ii geysid oon kabaha gashado, war baa ka dambeynaya. Ku soc, waa ku salaamay.
War wallay ka taan ku yiri, wallay ka tahay. Allo aanu ku darin gabadhaan dhalin ma jirtaana. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Horta ma ogta, horta ma ogta islaam
Ukaadi, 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 ukaadi.
Ayeeyo.
Ukaadi. Hinday walaalay macaanay, waxbaan isoo maray, maad iska aamustid oon markhaati ahay. Aniga ahaan ma aha, laakiin waxaan markhaati ka ahaa baa jire eh. Bal hadda isug wax yar. Jibriilow soo dhawow. Waxaa weeye Hinda iyo wiilkaasaan u kala baxayaa, laakiin Hindoy, waxa weeye meeshaad degan tahayna ha sheegin, yarana gaabso. Isaga xitaa hadaad ka badbaado waxaa laga yaabaa fallaar kale inay kuu imaade.
Gaagaabsan.
Abe hore loo maamaay, waxaa la yiri sagaaro miirkeeda qabta masaajid booneed ma gasho. Haye.
Sansibaarka ma ogosha Hindoy inay kaa guursadaan?
Insibaar, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War haadha nimanka qoorta oo sanka waaweyn oo u malaysid, walaalow iga daaha, igu dambaajin ilaaha.
Assalaamu calaykum. Qof gacan uma taagna, waa idin salaamay.
Waa lagaa qaaday. Shamsay waa
Baas baa igu yiri Hindoy, waana iska qaadanaysaa, laakiin waxaan u maleynayaa horta anaa xagga kaaga badan Hindoy. Aniga ma taqaanaa meesha meelaha ugu tirisid ba kaab kaab kaab.
Wax yar Shamsa raalli oo Sansibaar maxaa ka wadaa horta?
Kaab.
Sansibaar ma waxaa ka wadaa dani iyo
Baas buu kuu dhigay wixii aad fahmayn.
War haadha Sansibaar maxaa ka waday?
Waxaan ka wadaa dadkii Soomaalida la yaqaanay haddaad ka booday qolo walba aad Hawiye, Daarood iyo Saaqba ma guursan karaan reerkii aad tiri.
Masaasa.
Waxaan idhi waa Jamaican iyo Sansibaar bay la aadaysaa baan is tiri. Laakiin nin
Samawadow ma jameecadaada aadid, maxaa dhacay?
Maya, maya, baryaha baryaha qaar lo.
Haddaan Haddaan tegaya Shamse, waa baxaya. Haye, waa mahadsan. Jibriil baan
Waa la hubaabay, xaa ka aaday.
Awowgaan salaamayaa Jibriil. Jibriil, soo dhow awow. Codkaagu gaabaya, Jibriilo.
Shamsay, waa ku salaamay sharafe.
Ah, waa kaa qaaday.
Eeda Jibriil baa lama maqlo.
Meel meeshaas Hool meeshaasaa gumaysi laysku haayaa. Ninkii Mukhtaar Alaska ahaa dadkii gumaysi ku haayo.
Qofkaan fikirkiisa ka hadlaynana waa tuurooya.
Hee, odayga masoo ka baday meelaha.
Wallahi aniga ma aqaan, laakiin dad uu miir qaba 90 qof miya 80 qofaa meesha ku jirto, nin iyo naag, dad badan uu tuurtuuray, dadka kalena ma ka celinayaan. War dadkan yaabay leen walaa weji caabudka eh.
Caytinay ku jiraan, daday caynayaan marka saasoo kaleeto sama.
May caaymaa, qofka markuu fikirkiisa ka hadlo asiga kasoo horjeedo wuu tuuraa. Soo lama gabaraa hadda hadlaysay, si fiicanay u hadlaysay, wuu tuuriyey.
Wallaahi dhib male, asagay u taalaa. Ninka haddaan ogolaba ha ituur horta. War bal tanoo aniga maxaa keenaya?
Awow Jibriil, Jibriil, awow Jibriil noogu dhiibay maaga baday.
War aniga
Jibriil Abaay baa ka hadlaysa.
Waxaan
Ma uu hadlayo, codkiisa meel fog baanu ka maqlay.
Waa la maqli waaya codkiisa Jibriil.
Wuu hadlayo.
Hadda waa fiican yahan u malaynaya, soo ma?
Haa, ku soco, hadda waa ku maqalnaa.
Horta waa idin salaamay walaalayaal.
Awow Jibriilow, hadda waxaan lagaa rabaa hinta waxay samaysay inaad dhaqda, haddaad dhaqin laakiin gogol baan kuu dhiganayaa.
Asalaamu calaykum. May gabraha reer Xaaji Salebaan nin geesi oo dagaalama ay rabaan oo wadani ah. Ninkaas ninkii hayahay maxaa ha iskeen, anaa bixinayaba gabadhaas.
Waka ka waran, waka runtii ayaad.
Marka loo nabad iyo nolol ah.
Laakiin Jibriilo inay qarxiso ma ahayne, adiga ninkaan ima yaqaane.
Wuu yaqaanaa, wadanka waa wada yaqaanaa meesha. Intaay saasaan kugu jecel lahay adiga. Horta simsimeyna meesha inoo faridahay Faadumo simsimey oo de hooyo waata gabadha waa boqoradii Darawiishtaan niri waa taa iyadana. Marka Allah inta awowsa ma wada waa salaaman tahay. Shamsaay cajiib hibaa soo gashay, Naasir baa jooga, Saki Sakina waa noo joogaa halkaa ilaah yidhaahdo Saki Shire. Horta waa khayr ad inaan ka hadlayna. Horta waa lawada caafimaad qabaan u malaynayaa oo Farmaajo eed iyo dhaliil wuu leeyahay, garaadka wuu dhaliili karaa, qof kasta oo Soomaali ah oo wax laga tabanayana waa la dhihi karaa, ceeb ma aha wax weyn oo
Laakiin Jibriil, waxaan ku weydiiyey, ninaan xilka fadhinin see wax looga sheegaa? Dadka ma xishoonayaan miya iyaga?
Micno male, micno male gacal. Soomaali balayaa wada qanintay, waan yaabanahay. Dalkeenna ma degana. Marka dadka qaaraa 60-ga ku noqda raadeerka xagga u celiye iyo 69 iyo meeshaasaa laga dhacaa. Waxaanaad arkaysaa.
Okay, fiiri Jibriil, inaan kaa dhex gala ma rabiin. Nabadii nolol inay jinni yihiin, asagoo Muuse Biixi ag taaganaa la keena, halaas macaaya.
Muuse Bixi asagaa madaxweyne u ahaa, Xasan Sheekhna Muuse Bixi asagaa madaxweyne u ahaa. Waa dhici waddanka geygan saminka ama aan sheegan ama aan qarqarinna, ninka Xamar jooga madaxweyne u ahaa. Laakiin waa in la dadaalaa, wax la qabtaa oo waddanka gacanteena uusan ku burburin ama ku dhiman, inuu kasoo inaan kasoo reynaan rabnaa. Madaxweyne kasta waxbaa u yaala. Maybe Farmaajo wuxuu hadalka hadal ka fiican wuu dhihi karay oo intaa in ka badan wuu qaban karay. Maybe tabartiisa intaasay markaa ahayd. Maalin buu maalinta kasta wejigeeda ay walaalayaada ay leedahay. Hadda annagaan arkayno dadka dhaliilayna, hadday opportunityga madaxnimadana soo marto, waxaa laga yaabaa in annaga laftan aan kasii darnaa, laga yaabaa oo kasii darna kuwa hadda aan arkayno wax ka sheegsheegayno. Sababtaa marka wax kasoo reeya maan aragno, wax kasoo reeya waddankaas wuxuu waddan noqon doonaa marka Saylac iyo Raaskambooni intuu hal amar uu ka baxa, hal dowlad jirto, hal system jiro, markaas uu waddankaa waddan noqon doonaa. Intaa in ka horeysa qofka xaguu ku dhashay, xaguu ka yimid, mustaqbalkiisa aan meeshu ka yimid qofka annaga shaqa kuma lihin. Laakiin qofka kursigaa ku fadhin doona waad garan kartaan. Maalintaan caalanka qaadanay iyo maanta inta qofka ku fadhiisatay waad garan kartaan. Qof kastaba wax unbaa hor yaalay mar kastaba. Meeshaasi ma ahayn meel sahlan. Waddan dib u dhac ka muuqdaan nahay, dad si u kala baahay baa nahay, dad eedda ay u badan tahay, responsibilityga in ay saaran bay tahay. Hadda mi isleedihiin?
Jibriilow, adoo raalli, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Warka adoo wato iga raalli noqo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sababta mar kastaba madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo dhintay loo haysto, oo loo haysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo loo soo hadal qaadaynin Cabdulaahi Yuusuf, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ninkii la dhihi jiray isheeg, muxuu ahaa, ninkii la dhihi jiray Cali Mahdi, ninkii la dhihi jiray isheeg oo asagana ninkii Cayr.
Waa taqaanaa markaan ku leeyahay saas.
Cabdullaahi maalin walba la nacladaa, ma arkin miya?
Cabdiqaadir Salaan.
Cabdullaahi oo la
Cabdiqaasim.
Cabdiqaadir Salaan,
nacladaa ma arkin.
Cabdiqaasim, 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 Shariif Sheekh Axmed, maxaa sabab marka ma aniga runta markaan kuu sheego, aniga nimanka oo laba madaxweyne oo Mareexaana soo maray dalka, xaqiiqda markii laga hadlo, laba madaxweyne oo wadaniyiina ayaa soo maray.
Adiga saddex daaroodaa soo martay dheh, inta kaletana Hawiye ahaayeen.
Maya, afar waaye. Afar waaye, saddex maahane. Cabdirashiid Cali Sharmaarke intee oga tagtay?
Haye, afar waa. Hawiyahana meeqa waa? Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdiqaasim, Xasan Sheikh oo laba jeer ah, Sheekh Shariif, waa meeqo? Waa shan.
Waa ogahay, lama hadal qaado ayaga, lama soo hadal qaado waxay sameeyeen, waxay qaldeen lagama hadlo. Waay marka labadaa nin un loogu dhegan yahay markasto? Aniga middaa isweydiiye waa taas.
Waa mahadsan tahay gacaliso, kheyr Allah ku siiyo. Horta ogow, gabaygii sayidka oo dhihi jiray ninkeed laandeer kula go'da iyo waxna wuxuu ka sheekeynayay nin wax qabta, uu ka sheekeynayay wax qabtay. Wuxuu yidhi dhib iyo rafaad iyo balaayo waxay u sugnaatay bi nin wax inuu qabto damcay. Haddaad tiraahdo Soomaaliya maanta wax baan ka qabanaya, nimankaas xaalada hortaagnaa oo Soomaali aan wada ogeynin, wada arkaynin, indhayni ku wada aragnin, forgada ha u malaynin. Horta innocentnimada Soomaaliya waxay lumintay maalintii madaxweyne Soomaaliyeed oo la doortay la dilay. Yacnaha dembiga Soomaaliya ay gashay nin wadaad oo dhib badan aan lahayn doorashada, wax doorashadana laga cabanayeyna, waxaan ka hadlayaa, Allahu naxariisinaysa, marka doorashada laga cabanayana, doorashada waxa kharibaya waxaa dadaxaad maanta Xasan haystaa wey. Xasan ma aha keligiis, waa package, waa dadka daba socda systemka. Nin kasta system baa daba socda. Systemadan dadka oo dadka daba socda oo shay wax la wada oo asagana wuu ku indha daraan daraa. Ninka wuxuu u maynaa kuwan, wuxuu ku leeyahay kada kasoo horjeestay ama kaaga sii daraa. Marka system baa jiray, systemkuu qaldami karaa, laakiin individually wax asaga dambiil uu ahaa ma jirin. Nin decent oo wadaad oo dadka ay jecel yihiin wuu ahaa. Laakiin maalintii la dilay oo doorasho lagu munuusan yahay, sheekada dabada la gashaan maqlay waxbaa wiilkii, sababtoo ah dadka ay runta sheegaynin.
Waa ognahay dee, cajiib cajiib cajiib. Iyo waxay dhaheen kursiga waa dumaasheena, ma kursigaa dumaal galo?
May duwaan mahayn. Madaxweynaha si loo dilaa kuu sheegaya. Madaxweynaha wiilka dilay saddex jeeraa la bedelay. Madaxweynaha meel buu u socday, wiilka intuu jid kusii jiray madaxweynihii ka hormaray. Warqadii waa la soo celiyay, haddana bedel baa lagu sii, meel kale usii socday, meesha kaleu marka dambe madaxweynaha wiilka ku dilay. Yacnaa askariga booliiska, nimanka booliis bay ahaayeen, had serjita ma ahayn, Siyaad Barre iyo askar ay xukumeen, military ay ahaayeen, laakiin systemka booliiska oo very powerful waaga ahaa ayaa rag ku dhex jira ayaa sheekada fuliye. Markee ninkaa booliiska oo wiilkaa dhalinyarada saddex jeera la bedelay booliiska, saddex jeer within a few months, within a month. See looba bedela ninkaa warqadiisa isbedel, meesha ha loo bedela, meesha wiilkan qoriga wato, meesha dad aan ka shekeey kolley ayagana maanta inay aqri jiraan waa laga yaabaa. Horta innocentnimadeena halkaasay ku luntay. Ninkaas hadda innocent mark waxa mangiri Maraykankuu tegay, Soomaaliya wuu raaligareeyey. Soomaaliya markaa dagaal gashay, wuxuu yidhi waddanka hallee caawi. Ruush buu aaday marka Yurub wax u diiday. Ruushka calaaqaadkiisa isagaa noo keenay meesha xumaan iyo samaanba. Ruush wax buu noo qabtay, waxaan iskuul iyo waxaan Xamar ka jiray iyo wax badan wuu noo dhisay, 1000 jeer ka badan westernka. Ruushka xunka arkaysa haddaan necabna gumaystaha ku wuxuu Soomaaliya Xamar ka dhisay keliya, injineeriyiintooda joogto waxay Xamar ka dhiseen, waxaan wax anaga aan qaban karnaba ma aha. Iyo abaarihii daba dheer siduu noo caawiyey. Horta Duqsiyaad iyo Farmaajo waxay wax iskaga qabeen labadoodaba go'aan. Waxay arkeen shaki aan ku jirin, biyo lagu tarxan indhahooda waxay ku arkeen waxa Soomaaliya hor taagnaa. Sidii ayay wax u tahayna xumo iyo samaan inay gacanta ku qabtaanna way ku talagaleen. Haba lagu naca, laakiin way ogaayeen waxa hortaagan iyo Soomaaliya meeshay taagan tahay. Marka ragga weerar ragga kaloo badan ay arrintaas ka gaabsadeen arrintaas.